Waa hagaag daawadayaal, sida aad maqlaysaanba waxaa saakay magaalada Muqdisho gaar ahaan bartamaha ka soconaya dagaal aad u culus, kaasoo soconaya ilaa in ka badan 3 saacadood, isagoona geysanayo dagaalkan khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliis militari ayaa la xaqiijiyey in dhaawacyo uu ka soo gaaray dagaalka xilligan ka soconaya bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka, si gaar ahaaneed barxadda Horseed oo ka mid ah goobaha dowladdu ay u aseyseen dadka shacabka ay ka guuraan. Hase yeeshee ciidamo ka gadoosan arrintan ayaa saakay iska difaacay ciidanka dowladda oo sida la tilmaamay barakicin aad u xoogan ku qaaday. Ilaa haddase waxaa la maqlayaa daryanka rasaas aad u culus oo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho saaka ay ku waabariiseen dagaalka aadka culus ee ka soconaya isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaana wararka hordhaca ay tilmaamayaan in xilligan dagaalada uu yahay mid ay ku soo biirayaan garabyo kala duwan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale oo dadka deegaanka oo doonaya inay ka caawiyaan ciidamada kale ee ku jira gudaha barxadda weyn ee Horseed ee Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Abuukar Axmed Maxamed Abuukarey Anwar, 23 jir ah, ina Faadumo Maxamed Axmed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah oo ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2022. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha toddobaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2022, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Cali Xuseen Ibraahim Garaad, 27 jir ah, ina Aamino Shiilow Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo arbushaadda ka fulisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dilay marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed, falkaas oo ka dhacay inta u dhaxayso isgoyska Tawfiiq iyo Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2023 oo ah qisaastii marxuum ekis deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii siddeedaad 2023, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xamse Jaylaani Cabdulaahi Owlow Abtiga, 25 jir ah, ina Sahro Xuseen Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Hoose, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu qarax miino ah ku xidhay gaarigiisa kuna dilay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni oo ahaa Taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ka dhacay degmada Marko, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii lixaad 2023. Waxay maxkamadda derajada koowaad ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Awdaal, waxaan idinkala soo dhex hadlayaa gudaha guriga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madaxda samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda shir ugu soo gabagaboobay xubnaha mucaaradka halkani, waxaana la tilmaamay in maalimada berri ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, uu ka dhacaya shir jaraa'id oo ay yeelanayaan golaha mucaaradka. Shirkaasi ayaa la filayaa in ay golahu kaga hadlaan go'aanka ay qaadanayaan, maadaama kulankii maanta ay la lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo idlaaday is-afgarad la'aan. Waxaana soo baxaya khilaaf u dhexeeya mucaaradka dhexdooda, maadaama xubno ka tirsan mucaaradka aysan hadda sida ay wax ku socdaan aysan la dhacsanayn. Waxaa arrintan ay imaanaysaa xilli xogo hoose oo soo baxay ay tilmaamayeen mucaaradka dhankoodu in ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya madaxda mucaaradka ee la baxay golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Gabagabadii waxa ay muujinaysaa in maalinimada berri ah lasoo gabagabayn doono kulamada ay hordhaca ah ay caawa guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen golaha mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay fadhiyada la yeelanayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maantay kulankii ay yeesheen uusan ka soo bixin wax natiijo ah oo ah in dib loo ballamo xitaa. Waxaa nala hadlay xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka oo si hoose noola tilmaamay oo si hoose noogu tilmaamay in maalinimada berri ah golahu ay yeelanayaan shir jaraa'id, xilligaasina la filayo inuu ka soo baxo go'aano culus oo ay qaadanayaan golaha. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii maantay oo is-afgarad la'aan kusoo gabagaboobay kulankii ay lahaayeen madaxda mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo gebi ahaanba madaxweynaha ku eedeeyey in uusan daacad uusan ka ahayn habka ay u soconaysay muddooyinkii dambe wadaxaajoodida.
Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta ayaa hadda waxa ay daawadayaal ku shirayaan hoolkan iga dambeeya oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah oo shalay la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha, ayaa la sheegay in kulankooda uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana mucaaradku ay wadeen kulamo waaweyn oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen waxyaabihii ay kala kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii isdabajoogga ahaa oo ay la qaadanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba xubnaha mucaaradka ah ayaa hadda halkan shir ku leh. Waxaa jira xoga soo baxaya oo sheegaya in mucaaradku ay ku kala aragti duwan yihiin sida laga yeelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadii ay isku fahmeen iyo kuwii ay isku fahmi waayeen. Qaar ayaa qaba in warbaahinta si toos ah loogu caddeeyo, halka kuwa qaarna ay qabaan in arrinkaasi aan lagu degdegin oo madaxweynaha la siiyo fursad kale. Haddaba shirka mucaaradku markii uu soo dhammaado kadib waxa ay halkan kula hadli doonaan warbaahinta. Dhammaan warbaahinta ayaana ku diyaara Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.